Waxaa dagaal ka socdaa maalintii labaad magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya maamul goboleedka Somaliland iyo SSC Khaatumo. Dagaalka ayaa galay maalintii labaad iyadoo magaalada Ceerigaabo ay ku dirirayaan SSC Khaatumo iyo Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay ay ka gaartay dagaalka ay la gashay SSC Khaatumo, dhimashaduna ay ku sheegtay Somaliland in ay SSC Khaatumo ay ka dileen tiro tobaneeyo ah, ku dhowaadna 20 ruux oo maxaabiistana ay gacanta uga dhigeen, waa sida ay sheegteen maamulka Somaliland. Dhinaca kaleento, SSC Khaatumo ayaa iyadana waxay sheegtay in dagaalka Ceerigaabo ay jab weyn ka gaarsiisay Somaliland, taasoo ay ku sheegeen in ay gaadiid gubeen SSC Khaatumo, magaalada Ceerigaabana ay gacantooda ku jirto laba gaari oo kuwa dagaalka ahna ay ka qabsadeen, waa sida ay hadalka u dhigeen SSC Khaatumo ee guule ka sheegatay dagaalkii socday maalintii labaad ee magaalada Ceerigaabo. Balse lama oga khasaaraha halkaas ka dhacay inta uu ka kooban yahay, maadaama ay labada dhinacba ay guule ay ka sheeganayaan dagaalkii ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Mana helin ila ka madax bannaan ee noo xaqiijiyay dagaalka halkaas ka dhacay magaalada Ceerigaabo khasaaraha inta uu ka kooban yahay, maadaama labada dhinac ay midba midka kale uu guul sheeganayo. Wixii warar ah ee ka soo kordha dagaalka u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland ee magaalada Ceerigaabo, halkan ayaad kala socon doontiin.